Daawadayaal, waxaa ila joogo gurmad qaran iyo difaac qaran, garbihii Nabad iyo Nolol. Maalin kaloo weyn, Alloo barakay Nabad iyo Nolol, Alloo noodaa Madaxweyne Farmaajo. Soo dhowaada.
Waa dhownahay, Atooshare, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa markii labaad idaacadda Durdur Media aan la kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhownahay. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Maalmahan runtii shaqooyin fara badan baan qabanay intaan magaalada Baydhabo joognay.
Waa garta, waa kuu soo noqonaynaa. Waxaan soo dhawaynayaa Difaac Qaran.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Catoosh Yare iyo Durdur Media, aadaan kuu salaamaya. Waxaa farxad inoo inaan maalin labaad kula kulanno. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waa gartay, waxaad tahay musharax xildhibaan Nabad iyo Nolol ah. Isbitaaladaad booqateen, goobaha barakacyaashaad booqateen inta aad Baydhabo joogteen. Bal ka waran dadka ku taageera iyo dadka dowladnimada rabo, maxaad u direen?
Runtii Baydhabo dowlad baa laga rabaa. Koonfur Galbeed waa dowlad ku nool waaye. Xaqiiqdii dad dowladnimada jecel, horumarka jecel oo runtii dowladooda ku xiran waaye. Dad yacni maantayto ma aha Koonfur Galbeed oo runtii dowladdoodii aanan ku kalsoonayn. Magaalada waxyaabahan ku aragnay waxaa ka mid ah, horta marka ugu horeyso, nolosha ugu horeyso waxaa waaye waa amni waaye. Ilaahay markuu baniaadamka markuu uumay ka bacdi nolosha baniaadamka, Rabbi jcal haadaa baladan aaminan, beledka Baydhabo waa aamin. Marka ugu horeyso buuq ma lahan, arbushaad ma lahan. Xaqiiqdii Baydhabo waxaan ku aragnay nabad iyo nolol. Meel walba oo aan tagnana runtii si gacmo furan baana lagu soo dhoweeyey. Waxaan tagnay haryaha qaxootiga, isbitaallada. Xaqiiqdii ma arkin muxuu ahaa wixii karaankeenna waan ka geysanay. Si sharaf leh baana loo soo dhoweeyey dadka danyarta ah. Marka waxaan leeyahay mar labaad Baydhabo waa ku soo noqonayna, mana ilaabi doono.
Waa gartay, Difaac Qaran, xilligan dadka inta badan waxay aad u dhaliilaan Nabad iyo Nolol. Adiga ahaan taageeradii ayaad ka mid tihiin labadiina, maxaad ka aaminsantaha Nabad iyo Nolol?
Maasha Allah, xisbilxaakimka talada haya ee awoodda weyn ee Nabad iyo Nolol waa xisbiga dalkan barwaaqada gaarsiiyey, horumarka gaarsiiyey. Waa xisbiga dalkan maanta xisbilxaakimka ah ee aad aragtay ciidanka aragtay quruxda badan dhisay. Nabad iyo Nolol waxaa laga dareemaya xataa Baydhabo. Waxaan rabaa, Catooshow, annaga halkan waxaan u nimid caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kale uu kuurgaladii xaaladaha amniga, nolosha, dowladnimada. Wallaahi markaan Baydhabo nimaannay waxaan ku aragnay wax mucjiso ah oo aanan ku arag gobolladii kale aan soo marnay iyo kuwaan mari doonnaba. Horta waxaa nimid magaalo dhammaanteed muxaafid ah, waxaa nimid dhammaan magaalo dowladnimada laga jecel yahay, waxaa nimid dad shacab ah oo wadaniyiin ah oo wanaagsan, waxaa nimid magaalo amni ah, waxaa nimid magaalo qurux badan, waxaa nimid magaalo dowladda ka jirto, waxaa nimid meesha keliya oo maanta dowladda Soomaaliyaba looga taliyo inay Baydhabo tahay. Sidoo kale waxaan ka qayb galnay xafladdii saddex guuradii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si wanaagsan bay inoogu dhacday. Wafuud caalami ahaa timid, dowlad goboleedyaa yimid, si wanaagsan baa loo mataqaanaa inoogu soo dhammaatay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda yimid. Wallaahi Baydhabo maanta waxay noo tahan umalayn ani saaxiibkay 13 cisho. Ilaa hadda Baydhabo kamaana dhargin, ilaa hadda Baydhabo kamaana dhargin. Waxyaalaha mucjisada leh aan Baydhabo ku arka waxaa ka mid ah maqaaxi kasta iyo dukaan kastoo gasho sawirka madaxweynaha yaalla. Hal qof oo mucaarada ma arag. Dhammaantood shacbiga Baydhabo waa nabadii nolol waaye, dadkana waa nabadii nolol, dalkana waa nabadii nolol. Guulaysan kulen.
Waa gartay, Cusmaaciil, dadka qaar Nabad iyo Nolol waxay ka aaminsan yihiin wax xun, dadka aan dowladnimada fahansaneyn. Maadaama waayo arag tahay, wakhti dheer aad soo joogtay, dowladdana aad fahansan tahay, wadamada qurbahana aad soo martay, adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Xisbiga Nabadii Nolol waxaan ka aaminsanahay waa indhaha ummadda Soomaaliyeed waaye. Waa xisbiga keliya maantayto ummadda Soomaaliya rajogelin u sameeyey waaye. Aniga haddaan kula hadlayo waxaan ku noolahay waddanka Sweden. Ka hor xisbiga Nabad iyo Nolol ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuusan imaanin ka hor, dalkan wax rajo ah oo ani aan ka lahaa ma jirin dowladihii hore.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah.
Xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa rajo ii yeelay ama maantayto aan maarkin muxuu aan ku soo dhiiriday markii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loo igmaday xukunka madaxtinimada qaranka Soomaaliyeed, rajigelin buu u sameeyey qurbajoogtu. Dadka qurbaha jooga maanta waxay jecel yihiin inay dalkooda soo aadaan, dalkii booqusha loo imaadaa, waa loo soo dalxiis tagaa, khaasatan magaaladan Baydhabo. Runtii waxaan ku aragnay malaayiin qof oo qurbaha ka timid oo runtii yani muxuu ahaa huteeladii oo dhan baa yani muxuu wada buuxsamay. Huteel haddii caawa haddaadan 5 beri ka hor aadan booking aadan samaysanin, Baydhabo meelaa ku degtid ma lahan. Waxaan hadda deganaa huteel la yidhaahdo muxuu ahaa Hotel Guuraw baan deganaa. Hotel Guuraw aniga waxaan ku qiyaasi karaa xaqiiqdii ilaa Yurub waddan aniga aanan tagin. Yurubta waxaa ka jiro Ingiriiska iyo Faransiiska ka jiro, inta kale waa soo maray, hataa Ruush baan tagay. Hotel Guuraw la mid ah kuma aanan arkin aniga magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn wanaagsan, shaqaalo tarbiyaysan, dadkii oo isjecel, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabaha. Marka xisbiga Nabadii Nolol haddaan u soo laabto, Nabadii Nolol waxaa waaye waa hanti qaran waaye. Annaga haddaanay reer Baydhabo inaan ilaashano waan ku qasbannahay. Waana Farmaajo dalkan ma iibsanin, ciidan buu dhisay, mishaaraadkii buu bixiyey. Dowladdii Farmaajo 8dii bishii February ayaa ugu dambaysay dhicitaankeedii. 8dii February ilaa maanta laga joogo hal maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mashaaraadkooda maysan waayin. Sidaas daraaddeed corruptionkii baa laga hortagay, qabiil baa lagu faanaa, anaa reer hebel, anaa reer hebel, waa dhammaatay. Nabadii Nolol waxay ku salaysan tahay qarannimo, waana jecelnahay, waana soo dhawaynaynaa.
Haye, dadka waxay aaminsan yihiin Soomaaliya ku nool dowladnimada ma aaminsana, qabiilka inta badan aad u aaminsan yihiin. Adigana waxaad tihiin garbii Nabad iyo Nolol, dowladnimadaad aaminsantihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo ma soo laabanayo, dad waxay leeyihiin wuu soo laabanaa. Adiga ma kula tahay inuu soo laabanayo?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Catoosh Yare iyo Durdur Media. Waxaan rabaa horta su'aal aad ninkaa weydiisay inaan aan ka yara jawaabo. Waxaan 4 sano ama 5 sano ka hor dadka Soomaaliyeed ama dhalinteenna Soomaaliyeed waxay ku haminayeen tahriib. Waxaa laisku soo sawirayey daaraha Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Holland iyo meelaha ku yaalla laisku soo sawirayey. Rajadii maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed dhammaantood tahriibku waa yaraaday. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid, shaqa abuur baa dhalinta u bilaabatay, dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed la dilacsiiyey. Maanta wiil kasta oo dhallinyaraha Soomaaliya oo adiga da'daada ah wuxuu leeyahay maanta waxaa u ah role model ama uu ku dayanayaa Odowa oo kale, Farxaan Qarool oo kale, dhalinyaro garba cascas oo da'doodu yar tahay. Marka waxaan leenahay horta Farmaajo waa rajo soo celiyii dalka, waana aamin. Qofka markuu aamin yahayna waxba kama hallaabaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta mulkiyadda Allah bixiyo, annaga ma bixin karno, asagana ma bixin karo, wax kastoo qofka la jecel lahay. Laakiin maanta inta taagan ee tartamayso waxqabadka markii qof bini'aadan baa naaxaya, waa namani annagu xildhibaanada berri imaan doonaan. Haddii asaga iyo dad kale yimaadaan miisaanaan saarayna, kadfadaan saaraynaa. Hadde nin 4 sano 5 sano joogay oo aan hal dayn lagu lahayn, oo shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa ciidanka aan dayn ku lahayn, nin 5 sano joogay oon wax corruption, wax guri dhisan, dhulna boobin, nin 5 sano joogay oon dabadhelif ahayn, intaas markaan aragno annaga caqli adba caqla leeda carar maxaa dhaaf codkeenna Farmaajaan siinna. Taasaana waxay keentay in doorashada la Jiido oo la rafaadiyo way og yihiin ayaguna. Danina waa ogyahay, Madoobana waa ogyahay, kuwaanna waa ogyihiin inuu asaga soo baxay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan jawaab degdeg ka siiyo Daniyow. Xalayto xogaga wadaniyiinta waad maagtay. Annaga talaan ku siinayna, Gurmud Qaran iyo Difaaca Qaran ahaan xalay talaan ku siinayna inaad boqorkaaga ka dambayso, inaad shacbigaaga u turto, inaad sharciga deegaankaa u dhisan ilaaliso, inaad digtaytarnimada iska dhaafto. Intaasa annaga Difaaca Qaran iyo Gurmud Qaran ayuu hawshayada ahayd. Colaad kalena kuma qabno. Mar haddaad hoggaansato Boqor Burhaan maanta ka dambayso, annagana waxaa weeye waa noo hoggaansan tahay.
Aad ugu mahadsan yahay. Ugu dambeyn, Ismaaciil.
Tandani. Dani waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan baaq u diro. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo isimada Puntland. Dani mar hore taladiina wuu diiday, laakiin hadda wuu soo laabtay. Laakiin hal arrin baan rabaa fariin inaan gaarsiiyo reer Puntland. Dadkii dhintay waxaan rabaa inaan tacsiyo tiiraanyile aan u diro odaygii iyo carruurtiisii shanta ahaa ee ku naf waayey. Waxaan rabaa inaan tacsiyo aan u diro. Sabar iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Durdur Media.
Aaduu u mahadsan yahay. Waa Cusmaaciil Gurmad Qaran iyo sidoo kaleente Difaac Qaran. Waxaan ku suganahay maqaayadda casriga ah ee ku taalo elaboorka meesha laga galayo ama qolka nasashada Shaati Gaduud. Haddaad imaado maqaayadan, ha moogaanin inaad soo booqato. Sidoo kaleente cabitaano caad iyo malab iyo sidoo kale macmacaan ayaad ka helaysaa. Malabka waa kan Baydhabo Janaay intuu ka gatay. Dhammaan maqaayad waa laga helaa. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduud Durdur ayaa nagala soctay. Baabaa. Halkani waa maqaayadda ugu shidan magaalada Baydhabo. Waxaa ila jooga maamulkeeda. Waxaad ka helaysaa macmacaan. Waxay ku taalaa elaboorka Shaatigaduud dhexdiisa. Malab haddaad soo ilowdo, haddaad cabitaano kala duwan aad u baahan tahay, haddaad cuntooyin aad rabto, soo dhowo. Maqaayad magaceed?
Shifa Fast Food.
Shifa Fast Food. Maxaa haysi?
Sida bankeega, malawaxaaga, sabaayada, sambuuska, doolshada, cunto yar oo fudud ee macmacaan eh, bera lagu suubiye. Wax walba.
Cabitaano casri ah.
Cabitaan ase.
Qaboob ah.
Simaangiga oo kale, isbarmuutada oo kale, liimnadaawta oo kale, mashakalka oo kale.
Intee ku taala?
Magaalada Airportka Shaati Guduuda ka yaalna.
Magaceed waa?
Shifa Fast Food.
Haddaba haddii aad doonayso inaad ku raaxaysato cuntooyin qiimo jaban ah, yaa lagu sirin, lacag badan ma lagaa rabo, Shifa Fast Food soo gaar.